Shacabka Soomaaliyeed ayaad moodaa inaysan dhaga jiliq u siinayn dhammaan dadaaladaas ay bixinayaan wasaaradaha caafimaadka iyo hay-adaha samafalka dalka u jooga. Waxaadna arkaysaa bulshada oo iska dhigatiraysa jiritaanka iyo waxyeelada caabuqa dalka ka jira. Haddaba, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Aadan Faarax Gaarane, ayaa agab looga hortegayo caabuqa COVID-19 ku wareejiyey gudoomiyaha degmada Kismaayo, waxaana uu sheegay in wacyigelinta bulshada ay garab socon doonto qaybinta agabka.
Gudoomiye, soo dhawow. Alaabtan waxaan ugu talagalnay in aad gaarsiisid ama aad gaarsiisaan dhammaan goobaha loogu talagalay ee bulshada ay u badan yihiin, sida iskuullada, MCH-yada, suuqyada, hoolalka lagu shiro. Waxaa intaa garab socda wacyigelin ay sameynayeen shaqaale aan ugu talagalnay in ay barnaamijkan oo muddo 3 bilood ah loogu talagalay inuu socdo, bishii sagaalaad, bishii 10aad iyo bishii 11aad. Maanta qalabkii baan wareejinaynaa, qalabkaas oo ka kooban saabuumo, sanitizero, face masks ama weji xirka, sanxirka iyo afxirka bahalka loo yaqaano hadda aan ii xiran, bahalkan oo ah bahal quality leh oo xaqiiqdii ah bahal micnaha soo noqnoqonayo oo la dhaqan karo oo la isticmaali karo ruuxa, oo aan ka taxadarnay inaysan noqon bahal quality le weeye. Waxaa kaloo ku jira gloveski, bahaladan maaragtay stiikarada waaweyn ee la rabo wacyigelinta in baabuurada iyo derbiyada lagu dhejiyo.
Sidoo kale, gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf ayaa dhankiisa soo dhaweeyey agabka, codsadayna in lasii kordhiyo dadaalada iyo wacyigelinta.
Waxaan rajaynaynaa inaanu sidii loogu talagalay oo qorshihii loogu talagalay inaan u fulino haddii Alla idmo. Waxaanu la wareegnay intan meesha ka muuqata. Alaabtu waxa waaye tiradeedu halkan ay ku qoran tahay. Waxaan rabnaa annaguna sidii loogu talagalo loo qorsheeyey inaan u fulino haddii Alla idmo, annagoo kaashanayna meelihii assessmentiga laga soo sameeyey, meelihii loogu talagalay in la geeyo, hataa sida haamahan gacmaha lagu dhaqanayo meelo la geeyey baa jira hadda oo mar horeba la geeyey, laakiin inta dhimanna waxaan rabnaa inaan geyno meelihii loogu talagalay. Musqulaha jira oo 12 musqulood oo iyadana degmadu ay cayintay in la dayactiro oo la hagaajiyo. Runtii waxtar bay noqonaysaa insha Allahu. Waxaana rajaynaynaa in uusan ku ekaan saddexdaa bilood barnaamijku oo sii socdo, annaguna aanu sidii shaqada sidii la rabay u qabano haddii.
Fartuun Bishaar Maxamed, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.